Dib dambe u walaalowno oon gacmaha isqabsanno oo wixii qaldamay la saxo ayay ahayd. Arrinkaasi waa shaqayni waaye. Waxaa iga caqli badan aniga oo iga aqoon badan oo iga garaad badan ninka xal soo hela arrinkaas oo soo dhammeeya, sababtoo ah tolkay waxay sheegeen oona xaqiiqo ah in Ciise maalintii uu Isaaq baahnaa garab joogsaday, uu dhaawacooda dabiibayey, uu vulnerableka dadka jilicsan iyagu ay hayeen oo ilaalinayeen, maatada, dumarka, haweenka, hablahooda intaba u gaadhkaayeen, iyo dhaqaale waxay leeyihiinba iyagu hayeen, dhaawacoogana iyagu ay gacanta ku hayeen, dagaalkana kula jireen. Maalintii ay baahnaayeen isgarab taageen. Waxay tuseen cajalad rag Isaaqa oo markaa SNM-ta madax ka ahaa ay la hadlayaan guuto Ciise ah oo banka kula hadlayaan Gariyaad Lugaya Saylaxta ku dhaxaysa, oo leeyihiin: "Ciisow, abaalka aad noo gasheen ilaawi mayno. Annagu haddaan dhimanno, kuwaan dhallo amba naga dambeeya ayaa idin gudi doona. Noqon maayo bacad, ma noqonayo wax, yani wax biyo meel cidlaa lagu lisay noqon maayo, doox lagu lisay lagu shubay noqon maayo. Waxay noqonaysaa waxaan idin hayno oon idin ognahay abaalkaad noo gasheen, annagu haddaan gudi weyno, ciyaalkayaga ayaa gudi." Saasay leeyihiin raggaa hadlaya. Halkan aan soo dhigi doono, waad arki doontaa. Saasay leeyihiin. Abaal ay gudaan iska dhaaf, inayna nabadgeliyaan iska dhaaf, dadkeennii bay laayeen oo ay cadaadiyeen oo tacaddi fara badan ku sameeyeen, kadib markii beesha Samaroon Gadabuursi ay damceen degaankeennii, ay damceen, ay sheegteen. Waa fikir ay rumaysan yihiin Gadabuursigu meel alla meeshuu Ciise joogo inay iyagu leeyihiin. Dadka Masayda la yidhaahdo ee dalkan Kenya degan iyo waddamada East Africanka degan waxay rumaysan yihiin lo meel kasta oy dunida joogto inay iyagu leeyihiin. Dalka Kuuriyada, nin Kuuriyana haddaad ku tidhaahdo maanta Kuuriya waa number two, dagaal baad day ugu tala gashay. Wuxuu rumaysan yahay dunidan aan ku nool lahay inay Kuuriya number one tahay. Waa waxay rumaysan yihiin. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay meel kasta uu joogaba oo cajalad ku jirtaa odhanaysa meel kasta oo Ciise leeyahay idinka ayaa leh. Waa fikir, maaha lahaansho saxa, waa fikir. Maalintii ay damceen ee dhulkeenna ku soo duuleen ee fikirkaa la yimaadeen ee tiktokerskii odayaashii cawaanka ahaa ee qaawanaa ay yimaadeen ay lahaayeen dhiigga Ciise waa xalaal, Isaaqu xaakim buu ahaa, xaakim iyagaa dowlad markaa meesha ka ahaa. Markhaatigii way furi kari waayeen. Waxay u markhaati fureen in Gadabursi degaanka Ciise leeyahay. Marka nimanka caynkaas arrinkaas sameeyey wax lagu heshiin karaa ma jirto, wax la isku darsan karaana ma jirto. Haddii Ciise yidhaahdo wixii na dhex maray iyo wixii dhibaato Isaaq noo geystay, aflagaadadii, caydii ay habeen dhaarnacaayeen, wixii oo dhan xalay dhalay baan ka dhiganaynaa oo waan ka heshiinaynaa oo walaal baan noqonaynaa oo iyagana waxaan ka rabnaa isgarabtaag maalinta dhibaata timaado, wax shaqaynaya maaha. Waxay noqonaysaa Ciise inuu munaafiq noqdo. Laa yaldaqa almuuminuun fii juxratan maratayn. Ninka muuminka ah god laba jeer laguma wada qanino. Marka waxay noqonaysaa inaan ognahay inuu isagana dhibaataynayo, gacalna waa nahay anagu, inuuna abaal lahayn waan ognahay. Markaa dhici mayso. Aniga waxaa iga caqli badan ninka yidhaahda Isaaq iyo Ciise walaal baan ka dhigaya, oo sidii SNM berigay ahaayeen walaalka ku ahaayeen ee dhaawacoodan dhabarka ku sidanayeen baan ka dhigaya. Ma dhici karayso. Xabaal wadareed baan ku wada jirnaa Isaaq, innagoo iyaga u hilinayna, una innaga maaha, iyagaan u hilinayna inay wax noqdaan. Waxaan arkayna in tacaddi lagu hayo. Aniga aabbahay wuxuu yidhi maanta ninkii hiilini waaye, Isaaq garab joogsani waaye, waa dulli, qof nool maaha, waa laga gardaran yahay, waana isgarab joogsanaa Isaaq maanta. Saasay arrinteedu. Marka qadiyadda Isaaq waxay noqonaysaa dee ninka iga caqli badan baa sheegay.
Idinkaa qoraal ku sheegay, anigu waan soo waayey. In raalkii lagu soo celiyo wax aan suuro gelayn ayay noqotay. Marka aniga ninkaas waa iga caqli badan yahay, soo hela arrinkaasi, xisaabta calculationka ninka jawaabteeda keena waa iga caqli badan yahay.
Raxmaan raxiim. Dadku inta badan runta ma jeclo, mana rabaan beenta iyo barbagandada iyo musuqmaasuqa iyo waxaas dadka iyay aada uga helaan. Hadda mare arrintuu ka dhawaajiyey ee ah aqoon-yahanaan la kulmay, gindi baan la kulmay, ugaaska baan la kulmay, siyaasiyiin baan la kulmay, cid kasta waxaa marna la bixin waayo reer Sheekh Isaaq iyo meesha u socdaan, iyaga oo weliba haddee horay abaal badan loogu galay, abaalkii loo galayna ee Soomaali dhan mataqana wada og tahay. Horta dee beesha beelweynta Ciise, Soomaali ciidan aan abaal u gelinba maba jirtaba. Dee dowladda dhan hadda aan leenahay maanta lagu faanayo Xasan Sheekh gundaha lagu haysta ee lagu dhegan yahay, ka deg iyo ka degi maayo la isku haystaba, iyagaa noo yabyababa. Intay Soomaali isku keeneen qabiil walba yaa nin kasta mataqana wax laga siiyey oo wax loo sameeyey oo la yidhi wakaas meel kala dhaca tiyo marka bilow ah unba haddana mataqana Kenya la imaado, haddana Cabdullahi Yuusuf iyo hawsha halka ka socotay wata way dhaqaaqday. Haddaanan iyaga aysan u yeeri lahayn, de maxaa dhici lahaa? Taas marka waxay kutusinaysaa cid walba inay abaal ku leeyihiin, gaar ahaan weliba reer Sheekh Isxaaq xilligay dagaalka ku jireen, markii ay kasoo baxeen waxoo dhanba madaxdan Somaliland ay soconaysa meelaha wareegaysa maxay wateen? Baasaboorka Jabuuti qaadan jireen, Jabuuti u fududeysay, wax kasta iyagaa mataqaana u sameynayay, hantida ugu badan xaggaasay gashanayeen. Laakiin dee aadamaha intiisa badanba waxaa weeyaba nin abaal galo la arag, laakiin nin abaal gudo lama arag. Ya nin abaal galo la arag, laakiin nin gudo lawaa. Saa daraaddeed marka abaal badan oo beeshaas ee u gashay Soomaali, reer Sheekh Isxaaq u gashay, maanta meel cidlo ah ay kasoo istaagtay. Laakiin khayrlaa siiye, dad yar baa mowqif intay qaateen yay mowqifkooda caddeeyeen, sheegeen runta iyo xaqada, kuwiina waa lala coloobayba. Seed u sheegi kartaan xaqiiqada? See runta u sheegi kartaan? Haddana markaan Saylac ka hadalnay iyo aan dhahna mataqaana waa Saylac, dee waa hoyga dhaqanka beelweynta Ciise, sida adduunka dhan wada ogyahayba, Soomaali dhan wada ogtahay, dad baa markiiba kula diriri. Seed u dhihi kartaa? Yaa dheh ku dhahay? Maxaad u dhihi? Maxaa in la qariyaa la rabaa? Ma qarsoomayso. Wax caadaa yeela, banaankaa yeela oo cidna mataqaanaa ka qarsooneyn. Haddaad tirahda waan qarin, ka waran? Qorax soo baxay haddaa sacaba tiraan ku qarin, ka waran? Suurtagal mataqaanaa ma maxaa keeni kara in qof kasta oo maanta u socda cambaign doonayo inuu doorasho inuu helo oo beesha Samroon ah inuu yidhaahdo Saylac baan tegaynaa, ugaas baa lasoo dhaweyn, Saylac baan tegaynaa, kanaa la keeni, Saylac baan tegaynaa? Maxaa yeelayo? Taageeruu ku heli, taageero yuu ku heli. Waayo dhul ay iyaga lahaayeen maaha, waa dhul ay doonayaan inay ku darsadaan. Haddii ninkaa udhigaa ka waran, waxaan tegaynaa Boram baan tegaynaa, waa inaan tagnaa Boram hadduu dha ka waran, yaa ka dhegeysan? Cid ka dhegeysan mataqaana mala. Lakin waa in wax lagu dara, ku darsi in la helo wey. Saa daraaddeed marka taas inaysan shaqaynayn ninkaas mataqana wuu ogyahay, xitaa kan ku dhawaaqayo wuu garanaya.